Magaalada Boosaaso ayaa waxaa gaadhay ganacsato ka socota dalka Cumaan, waxaanay kulamo la qaateen maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso. Waryahayaga Axmed Nuune ayaa warkan inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo duqa degmada Boosaaso ayaa si wada jira garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ugu soo dhoweeyey wafdi ka socday Cumaan, kaasoo u qaybsanaa saddex qaybood oo kale ahaa madaxda shirkadda Salala Air, ganacsata iyo weliba madax ka socotay dowladda Cumaan. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Miran Maxamuud, ayaa ugu horreyntii ka hadlay soo dhoweyntan, isagoona sharaxay inay muhiimad gaara u leedahay in ganacsato ka socota dalka Cumaan ay yimaadaan magaalada Boosaaso oo ah magaalo qadiimiya.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo marka u horeysa diyaaradda Salala Air iyo waftiga ka socda dowladda Cumaan oo ganacsatada isugu jira iyo qaybta commercialka ee diyaaradda Salala Air. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Waa magaalo taariikhi ah, Soomaali badan iyo meel kasta ay ka timi baa isugu timi. Sidoo kale waa magaalo martigelisay intii burburku dhacay Soomaali tiro badan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Xasan Xaaji Siciid, ayaa dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan, waxa uuna sheegay inay wafdigani u socdeen siday u indhaindhayn lahaayeen garoonka magaalada Boosaaso.
Maanta waxaan ku faraxsannahay runtii inaan halkan kusoo dhoweyno wafdigan xooggale oo ka socda dowladda Cumaan oo isugu jira madaxdii shirkadda Salaala Air, oo ah shirkad cusub oo rabta inay ka bilowdo duulimaad ka dhexeeya Boosaaso iyo Salaala, oo ina ku xiri doonta insha Allah caalamka intiisa kale, oo usii gudbi doonta Imaaraadka iyo meelo kale. Soomaalida iyo dadka kale ama tijaarteenna ama ha noqoto qurba joogtana ay ka faa'iidaysan doonaan inay dibadda kaga yimaadaan oo ay ku soo galaan waqti dhow gudaha. Waxaan rajaynaynaa inay goor dhow duulimaadkeeda bilowdo.
Wakiilka shirkadda Air Sala iyo wafdigan ka socday dowladda Cumaan ayaa si wadajir uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiirka duulista hawada iyo garoomada, gudoomiyaha duqa magaalada Boosood, ganacsatada, shacabka reer Boosaasood sida sharafta badan ay noo soo dhoweeyeen. Hubaal waxayna dareensiiyeen sida ay muhiim u tahay in dalka kan uu dhex maro mataqaanaa barnaamijkan ganacsi ama maalgashiga. Runtii wafdiga kan Cumaan ka socda wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb dowladda Cumaan ah, diyaaradda Salaala Air iyo ganacsato. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankan inuu noqdo kulan muhiim u ah ganacsatada halka kanna aan ku arki doono insha Allah maalmaha aan joogno magaalada tan. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo weji wanaagsan.
نهدف إلى التعريف بشركتنا الجديدة، وهي شركة طيران صلالة، وهي شركة جديدة تم الترخيص بها في سلطنة عمان، وشيء طبيعي أن نتجه إلى الجوار.
طبعا يطيبني أن أكون معكم هنا مع الإخوة أصحاب الأعمال ورجال الأعمال، الوفد العماني الذي نزور بوساسو لأول مرة، وكلنا تطلع وشغف إن شاء الله بالتعرف على الفرص الاستثمارية.
Shirkadda Air Salala ayaa la filaya inay dhowaan ka shaqo bilowdo deegaanada Puntland iyo weliba dalkaasi Cumaan, iyadoona shirkadda la filaya inay xarumo waaweyn ay ku yeelato magaalada Boosaaso. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.